Taladeedana waxa weye waa la isugu imaanayaa. Wax allaale wix halkaa ka dhacayna waxa weye mas-uuliyaddeeda iyo taladeeda waxa weye waa la qaadayaa.
Xabaddaanu dhex gallay, waa ku sigannay, waxaanu isku daynay inay joogsato.
War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey garaadada dhaqanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa si kulul uga hadlay waxa ka dhacay degmada Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada ugu sarreeya dhaqanka maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale garaadada kale ayaa si kulul uga hadlay, iyagoo marka hore tacsi ka diray wixii ka dhacay degmada Ari Caddeeye. Sidoo kalena waxay ku baaqeen in si degdeg ay u gudagelayaan xaaladda wixii ka dhacay dagaalkii ee degmada Ari Caddeeye. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ku tilmaamay wixii ka dhacay halkaasi masiibo aad looga baaqsan karay. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ka hadlay in xilligan markaasi ay qaadayaan tallaabooyin kala duwan sida uu ku dhawaaqay. Sidoo kale Garaad Mukhtaar Xasan Maxamed oo ka mid ah ismada dhaqanka, gaar ahaana afhayeenka guud ee dhaqanka deegaanada maamulka Waqooyi Bari, ayaa isagu sheegay inay dadaallo badan ku bixiyeen sidii looga hortegi lahaa colaad beeleedyadii lagu baaba'ay ee degmada Ari Caddeeye ka dhacay. Garaad Mukhtaar Xasan Maxamed ayaa sheegay in garaadada qaar ay naftooda halis u gashay siduu hadalka u dhigay dagaalkii ka dhacay degmada Ari Caddeeye, isagoo sheegay inay dhowr jeer ku laabteen si ay u kala dhex galaan labada dhinac. Waxaana uu sheegay in qaarkood ay markaasi saamaysay dagaalkaasi, sidoo kalena ay khatar weyn u galeen sidii ay u joojin lahaayeen dagaalkaasi. Uu sheegay inuu ahaa mid ka baaxad weyn sida loo filayey ama uu ahaa dagaal si weyn markaasi ee khasaare u dhaliyey. Garaad Mukhtaar Xasan Maxamed, afyeenka dhaqanka deegaanada maamulka Waqooyi Bari, ayaa sidoo kale sheegay in wixii ka dhacay halkaasi ay ahaayeen masiibo, sidoo kalena ay ahaayeen wax laga baaqsan karay siduu hadalka u dhigay. 21 ruux ayaa lagu aasay degmada Ari Caddeeye dagaal beeleedyo u dhexeeya beelaha Fiqishini iyo sidoo kale beesha Jaamac Siyaad. Dagaalkani waxa uu ahaa mid dhaliyey khasaarihii ugu badnaa. Ku dhowaad 25 ruux ayaa ku geeriyootay, iyadoo tirada dhaawaca intaasi ay kasii badanayso. Xaaladdu waxay muujinaysaa inay xiisaddu aad u culus tahay, sidoo kalena uu ahaa dagaal dhaliyey khasaarihii ugu badnaa. Ilaa iyo 21 ruux ayaa maanta lagu aasay degmada Ari Caddeeye ee gobolka Sool, iyadoo oo halkaasi sidoo kale lagu soo bandhigay meedadkii ugu badnaa. Sidoo kale xaaladda degmada Ari Caddeeye oo saameyn weyn ku yeelatay xaaladda guud ee gobolka Sool iyo sidoo kale xaaladda amni ee deegaanadaasi, colaad beeleedyadan shalay ka dhacay ee u dhexeeyey labada beelood ee kala markaasi Jaamac Siyaad iyo sidoo kale beesha Fiqishini ayaa ahaa dagaal socday muddo kooban balse dhaliyey khasaare aad u xooggan. Isimada dhaqanka ee ugu horreeya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa si adag uga hadlay arrintaasi, isagoo sidoo kale tacsi ka diray. Sidoo kale waxaa ka hadlay arrintaasi Garaad Mukhtaar Xasan Maxamed oo ka mid ah isimada dhaqanka maamulka Waqooyi Bari, isagoo sidoo kale soo bandhigay sida ay halis u gashay naftooda si ay uga hortagaan wixii ka dhacay halkaasi iyo sida xaaladdu xilligan ay markaasi tahay.
Innaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxaan halkan maanta tacsi tiiraanyale ka dirayaa anigoo ka murugaysan maqaadiirta iyo dhibaatada ballaaran ee ka dhacday Ara Caddeeye iyo nawaaxigeeda, anigoo ah garaadkii de labada reer ee walaalaha ah ee dhibku dhex maray ee Fuqushin iyo Jaamac Siyaad. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhimatayna Ilaahay inu naxariisto, naxariistii janno siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Aad iyo aad baan uga xumahay ilaa shalayto, ilaa xalayto, ilaa saaka. Ilaahay unbaa xaaladeeda qiimeyn kara. Aad baan uga xumahay anigoo garaadkiya beeshaa Fuqushini culayska ku dhacay iyo dhibka ku dhacay iyo dhimashada ee Habargidir. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteen ba Ilaahay naga siiyo. Labada dhinacba dhimashadu way ka dhacday, laakiin dhinac baa dhimashadu u badan tahay. Dhinaca dhimashadu u badan tahay waan u tacsiyadaynayaa, dhinaca kalena waan u tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno raggaa dhintay ha siiyo. Reerkaasi reer isku mida buu ahaa, reer isku talaa buu ahaa. Waad ogtihiin, markhaati baad ka ahaydeen. Fidno iyo shaydaan baa ka shaqeeyey. Odayaasha iyo waxgaradkuna waa dadaaleen, hawshuna mudday socotay. Wax badan oo waxa weeye dhexdooda soo marayna si wanaagsan bay ku dhamaysan jireen. Arrinkaa maqaadiirta ee shalay dhacay aad iyo aad baan uga ka xumahay. Afkii dadka iyo deegaanka ku hadlaya waxaan leeyahay odayaashana waxaan leeyahay xaajadaas.
Waxa weeye sida ay tahay ee ahaan jirtayna ha looga howlgalo insha Allah. Aniguna haddeer waan maqanahay, taladeedana waxa weeye waa laysugu imaanayaa. Wax allaale wix halkaa ka dhacayna waxa weeye mas-uuliyaddeeda iyo taladeeda waxa weeye waa la qaadayaa. Aad iyo aad baan waxa weeye idinka tacsiinaya dhammaantiin haddaad tihiin waxa weeye beesha Jaamac Siyaade Fuqashiniyo isku nool ah. Suldaan Mustafe Maxamuud Awseenna waxaan leeyahay suldaanka iyo cuqaasha iyo waxgaradka beelweynta Fuqashini ee Habargidirna waxaan leeyahay tacsidaa iga guddooma, anigoo afkii ku hadlaya dadka iyo deegaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xabaddaanu dhex gallay, waa ku sigannay. Waxaanu isku daynay inay joogsato dhacdadaasi, inay joogsato oo aynan halkaa dhaafin. Ilaahay qadartiisa lama. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Adhi Caddeeye. Horta marka ugu horeysa waa tacsiyadeynaya, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Wixii meesha ka dhacay oo dhibaato ah oo na soo gaadhay oo aan anaguna isaga tacsiyadeynayna, innagayna soo gaadheen, dad gaarana soo gaadhay, waanu ka tacsiyadeynayna. Aad iyo aad baan uga tacsiyadeynayna oo magaca dhaqanka ku hadlaya Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin qalad u dhacday, lama baajin karo wixii Ilaahay xugmay. Meeshaanu joognay aniga iyo Garaad Soofe iyo cuqaal Buuhoodle uga timi hawshaa gacanta ku haysay oo dhacdadu way soo jiitatay, qaybteedii hore gacanta ku hayay. Waxaa shalay baa loo ballansanaa xaflad in la qabto oo la isxaal mariyo oo wixii hore la iska dhaahiyo. Dee nin yar oo dhalinyaro ahaa, ninan la tashan baa fidnada bilaabay oo wuxuu dilay, maxaa la yidhaahdaa, nin dilay. Kabacdina wixii dambe oo qaladaadka ahaa baa dhacay. Markaanu waxaa maqalay magaaladaanu ka baxnay, waxaanu dabcanay inaanu ka hortagno dhacdadaas inayna dhicin, aanu ka hortag samayno. Cuqaal fara badan iyo aniga Garaad Soofe meeshaanu tagnay. Runtii annaga laftayada maaragtay xabaddaanu dhex gallay, waa ku sigannay. Waxaanu isku daynay inay joogsato dhacdadaasi, inay joogsato oo aynan halkaa dhaafin. Ilaahay qadartiisa lama baajin karo iyo sida wax u dhacayaan iyo nafaha goya lama baajin karo. Waxba lamaanaan hadhin, runtii wayna dhaaftay. Dabadeedna sida wax u dhaceen dee dhibkaasaa dhacay, waana dhib laga xun yahay, waana dhib ka dhaca hadiyo jeeraale. Dadkan reer Waqooyi Bari dhowr jeeru ka dhacay, hawdkeeda iyo nugaasheeda uu ka dhacay. Qoladan haddee dhibka ku dhacay aan walaalnahay ee reer Fiqishinina iyagaaba odayaal ka ahaan jirayoo dadkan dhammayn jiray hawshooda oo geli jiray oo hawdna geli jiray, nugaalna geli jiray. Kuwo dhimasho inta kan fara badan ayay iyagu xalliyeen oo ay garanayaan oo goobjoog u yihiin. In dad gaara la fiirsanayo, gaara meediyada u dhigdhigaysa, sidii gaara u dhigaysa ma aha. Waa wax qaladaad ah oo qorigaa ku dhex jira Soomaaliya oo dhan oo maalinba meel laga soo sheegayo. Haddaan dowlad ka urursan la helin, inta qorigaasi ugu jiro wiil yar ku jiro, maalinba maaragtay meel bay ku jahaynayaan. Marka dadka meediyada ka hadlayo sida qaladaadka iyo qabaylka u dhigay, waxaan Ilaahay uga cabsooda. Waa qaladaad ka dhaca meesha oo hadiyo jeeraale dhaca, Soomaaliya oo dhan ka dhaca. Iyagaa markhaanti ka ah qolada reer Fiqishin inay maaragtay dhacdooyin kuwa ka waaweyn ay xaliyeen oo ka dhimasho badan oo dadkan ka dhex dhacay. Iyaguna kuwaasoo kale ayay tanina ka mid tahay oo wax maaragtay gaara ma ay aha. Waanana ka xunnahay, aad iyo aad iyo aadna waa uga xunnahay. Ilaa shalay ilaa xalayna waxaanu ku jirnay dee mu'aaskii iyo dadkaas kale ururintoodii iyo hawshaasaanu ku jirnay. Haddeerun baanu waqti noqotay inaanu maaragtay aanu ka hadallo, saxaafadda la hadallo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay arrintaas, waana ka murugaysannahay. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa inuusan nagu soo celin taasoo kale. Dadka iyo deegaankana aan uga nasteexaynaynaa. Waa ka murugaysannahay maamul ahaan, dhaqan ahaan, odayaal ahaan, garaada ahaan, aad iyo aad baanu uga murugaysannahay. Hawsha odayaashu way galeen hore, way dhammeeyeenoo iyadoo wax walba la kala xaarmarin lahaa oo hoteelka xitaa la diyaariyey oo annagu aan rabna aroortii usoo labisanay inaanu xafladda ka qayb gallo ayaa shilkani dhacay. Marka wix xukun ah oo Ilaahay wato cid baajin kartaa ma jirto. Dhimashadaasaa qornayd. Waxaanuna ka codsanaynaa dadka, cid kasta oo islaam ah oo magaranaysaa ka naxaysa arrintaas, inay maaragtay ayna buunbuunin oo halkeeda lagu xakameeyo oo halkeeda lagu damiyo. Intaasaan usoo jeedinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkii dhintayna in loo Ilaahay maaragtay samir iyo iimaan ka siiyo, intii dhimatayna jannatu fardowsa Ilaahay ha geeyo, intii maxaa la yidhahdaa ka dhimatayna samir iyo iimaan qalbigooda Allah ha u qaboojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabaddaanu dhex gallay, waa ku sigannay.
Waxaanu isku daynay inay joogsato dhacdadaasi, inay joogsato